Wacan wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan, waa aniga Zaboy. Halka naga daawanaysana waa YouTube-kiina Zaboy Official. Haddaba daawada, haddii ay tahay marka horeysay aad YouTube-ka soo booqatid, ay leedahay subscribe saartid sifaad u heshid barnaamijyada quruxda badan aan marta mar walba kusoo gudbino. Sida wow daawade, wiil Soomaali ah ayaa wuxuu booqday dhulka qoomiyadda Rendila si uu ogaado inay Soomaali yihiin una weydiiyo halka ay asal ahaan kasoo jeedeen. Safar dheer kadib wuxuu tagay dhulka ay ku noolaayeen oo ahaa waqooyiga wadanka Kenya. Marka ummad taariikhdooda u baahantaana, waxaa qasab ah inaad la kulanto oo aad raadiso dadka rugcadayaasha ama odayaasha ay ku kaydsan yihiin taariikhda guunka ah oo beesha ay ka dhasheen. Nasiib wanaagna waxa uu helay nin oday ah oo wax badan ka yaqaano taariikhda qoomiyadda uu ka dhashay Rendiilaha. Salaan iyo samaraysi kadib, wiilkii waxa uu sheegay inuu Soomaali yahay, sidoo kalena uu doonayo inuu wax ka ogaado taariikhda iyo halka ay ka yimaadeen qoomiyadda Rendiilaha oo odayana ka dhashay. Ninka odaygaana aad ayuu usoo dhaweeyey, wuxuuna bilaabay inuu ka sheekeeyo taariikhda qoomiyadiisa, waxaana uu sheegay in qowmiyadan asalkooda ka yimaadeen shan nin oo Soomaaliya kasoo luntay ama kasoo tegay. Waxaana uu sheegay in shantan nin ay soo galeen wadanka Kenya, gaar ahaan dhulka ay degto qowmiyadda Samburu. Taa waxaa la sheegay shantan nin Soomaaliya ka yimid ay muslimiin ahaayeen, sidoo kalena ay wateen kitaab Qur'aan. Markay wadanka Kenya soo galeenna, gaar ahaan dhulka ay degto qowmiyadda Samburu, ayay waxay u sheegeen in kitaabka Qur-aanka iyo dhaqankoodiiba ay meesha uga tageen oo ay xooreen. Shantii ninna waxay guursadeen gabdho ka dhashay qowmiyadda Samburu oo aan ahayn muslimiin. Waxaana dhacday shantii nin markii kasoo luntay Soomaaliya ay guursadeen gabdho soo jeeda qowmiyad kale in asalkoodii dhaqankooda u lamo, in isku bedelaan dad kale, dhaqan kalena ay yeeshaan. Ninkan odaygana wuxuu dejinayaa in danka Rendiilaha oo asalkooda yahay Soomaaliya, gaar ahaan ay ka dhasheen qabiilka Ujuuraanka ay ku abtirsadaan. Waxaanu leeyahay taariikhdan aan kaaga sheekeynayo oo ah in Rendiiluhu ka yimaadeen shan nin oo Soomaaliya kasoo luntay, qof walba Rendiiluhu wuu ogyahay, waana sheeko dhexdeena caanka ah oo jiilba jiilba usoo dhiibay. Sidan oo kalena marar badan oo arkay dadyoon Rendiilaha ka sheekeynaya taariikhda asalkooda ayaa waxaan ka maqlay inuu ku abtirsan qabiilka Ujuuraanka oo waayo hore Soomaaliya degnaan jiray, haddana aad moodo inuu xoogaa kusii yaranayo, walow dhul kaloo Afrika iyo adduunkaba iskugu jiraan oo hadda ku dhaqan yihiin oo aad ugu badan yihiin. Ujuuraankuna waxay ahaayeen boqortooyo ka talin jirtay dhulka ay Soomaaliya degto, awood iyo xadaarad aad iyo aad u horumarsanna ku lahayeen. Caruurnimadeenina wax maqli jiray ayagoo qof kastoo caqli farsamo badan laleeyahay kaarta badan ama Ajuuraanba, taasoo muujinaysa taariikhda iyo horumarka ay Soomaaliya ka sameeyeen qabiilkan Ajuuraanku. Rendiiluhu waxay ahaayeen wax ugu badan oo Soomaalida dhexdeeda laga hadlayo sanadihii ugu dambeeyey. Aqoon badan aragtina horena aan la lahayn waxay sababtay in dad badan ee meel ay ku safeeyeen garan waayaan, laakiin hadda waxaa muuqata inay taariikhdooda soo cadatay, welibana ayaga ay soo cadeynayaan ay ka sheekeynayaan inay Soomaali yihiin oo sida ay Soomaaliya uga soo baxeen kuna imaadeen dhul ka mid ah Kenya, kadibna ugu dhex galeen mid ka mid ah qowmiyadda waddanka Kenya oo loo yaqaano Samburu. Dhaqankooda markaa u fiirsatana waa mid isku jira. Qowmiyadda u imaadeen dhaqankooda qayb ayay ka haystaan, halka dhaqankii Soomaalida ay qayb kale waaweyn ka haystaan oo aad ayay noo shabahan marka loo fiiriyo sida ay miyiga u degan yihiin iyo guud ahaan dhaqankooda. Keliga waxay lagu dawanayeen in badankoodii ay diintii iyo dhaqankii caadiga Soomaalida ay dhinac ka mareen, sida aan ninkan orayga ka deeraysan oo judhama dhawaha ayuu jalacsaday, koleyna uu sida u sameeyey dhaqan oo isaga uu leeyahay oo dhulka usoo gooyey ayay u imaadeen. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aad ku ogaatay xogaa iyo macluumaad badan ku saabsanaa qowmiyaha Rendiilaha, sidoo kalena aad ogaatay Rendiiluhu asalkiisu inuu Soomaali yahay, welina uu yahay eyga ay qirtaan, gaar ahaan kuwoodii taariikhda hayay oo garcadaanka odayaashaha. Waana ku mahadsantahay daawadayaasha. Haddaba daawade, hadday tahay marka ku horeysa aad YouTube-kan soo boqotid, ha iloobin inaad subscribe sartid sidaad heshid barnaamijyada quruxda badan aan martan daawadayaashana mar walba kula mada wadaagno. Haddaba aniga idinka tagayo salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.